Iimaanku shaygu qiraa lagu qaboobaaye, nin Raxmaanka qowlkii fahmaa soor maqaayibe ee qolalkii Fardowsiye jannuu qoorsan weligiye. Qaangaadh haddii aad tihiin qiira lagu beeray, waxyigeenna qiimaha ku sugan quursi ka ilaasha. Qur-aanka iyo sunnaha laysku ladhay yaan la kala qaadin. Qaadaa dhigoodana bartiya sida wax loo qeexo, oo tafsiirka waa lagu qoyaa. Fura quluubtiinna, qiyaamaha xaggiisaa dhowaan loo qulqulayaaye. Dadyow, qaadirkeennii wacnaa qaata amarkiisa.
الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه، أما بعد. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 33, waa suuratu Muxamed qeybteeda dambe. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxu uhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii Ilaahay rumeeyow, adiicu llaha wa adiicu rasuul, Ilaahay rasuulkiisa ka tala qaata. Walaa tubdiluu acmaalakum, camaladiinana ha burinina. Ina aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay, wasaduu can sabiili illaah, dadkana u diidaya dariiqa xaqa ah, uma maatuu wahum kufaar, kadibna geeriyooday iyagoo gaalo ah, falan yakfir allaahu lahum, Ilaahay umaba dembi dhaafayo. Falaa tahinuu buu Ilahay yidhi, ha tamar daraanina dad yahow muslimiintii. Watadcuu ila asalm, heshiisna gaalada ha ka codsanina. Wa antum alaclown, idinka oo sarrayn badan. Wallaahu macakum, Ilaahayna waa idin wehelinaya, waa idin garab taagan. Walan yatirakum acmaalakum, camaladiinana Ilaahay nuqsaamin maayo, dhimi maayo. Inama alxayaatu dunya, noloshan adduunyadu waxa ay tahay uun lacibun wa lahw, ciyaar iyo maaweelo. Wain tu'minuu watattaquu, haddaa Ilaahay rumaysaan oo dad yahow alla ka cabsataan, yu'tikum ujuurakum, wuxuu idin siin doonaa abaalmarintiinnii idinku habboonay. Walaa yas'alkum amwaalakum, xoolihiinna dhammaantoodna idinma weydiisanaya si aa u bixisaan. In yas'alkumuuhaa, hadduu xoolihiinna dhammaantood idin weydiistu idhaahdo wada bixiya, fa yuxfikum, uu idinku celceliyo, tabkhaluu, waa idin adaygi oo waa idin bakhayli. Wa yukhrij adqaanakum, Ilaahayna wuxuu soo saari doonaa waxa idinku qarsoon ee xumaantiinna ah. Haa antum, haa hooy, antum idinku, haaulaa'i yaa haaulaa'i kuwaasow, waa laydin baaqee, tudcawna, waa laydin yeedhayaa, litunfiquu fii sabiili illaah, si aad jihaadka wax ugu bixisaan. Fa minkum man yabkhal, waxaa idinka mida mid jihaadka wax ku bixinaya. Fa minkum man yabkhal, cafwan, waxaa idinka mida mid adaygaya oo jihaadkii aan waxba ku bixinayn. Waman yabkhal fa inamaa yabkhalu can nafsi, ka adayga ee waxba bixin waayana naftiisuunbuu ka haystay wixii uu haystay. Wallaahu alghaniy wa antum alfuqaraa, Ilaahayna waa kaaftoon yahay, idinkuna waa u baahantihin. Wain tatawallow, haddii aad sii jeedsataan oo Ilaahay ku gacan saydhaan, wuu idin yeedhee, yastabdil, wuxuu doorsan doonaa qowman khayrakum, dadaan idinka ahayn buu idinku doorin. Uma laa yakuunuu amhaalakum, kadibna ma noqon doonaan idinkoo kale, way idinka wanaagsanaan doonaan. Sidaasaa Rabbi uu dadka mar walba wixii dan u ah ayaa u tilmaamayaayo. Waa naxariista Ilaahay iyo fadligiisa, inaanu ina fashilinin, inaanu inagu kadinin, inaanu khatar inoo qarinin. Intaasiba dadka cadowgaabay ka timaadaa, laakiin Ilaahay alra'uuf araxiim, laakiin naxariistiisu badanta. Laa yahliku cala Allahi ilaa haalik, waxaa Ilaahay uu halaagayaa mid soo badheedhay. Dadkiibuu Ilaahay u yeedhay mu'miniintahaa, yaa ayuha aladiina aamanuu. Waa baaq cajiiba. Markaad doonaysa baaqaa iyo yeedhmadaa iyo tilmaantaa inaad ka qayb gasho, dadkaa ka mid noqoto, amarka ku xiga uun isu taag inaad fuliso. Wuxuu lahaa asxaabigii, waa khayr weyn baa soo socdo laydin farayo, ama shar weyn baa laydiin diidaya. Marka yaa ayuha aladiina aamanuu aragtaan, aladiina ereyga waxaa loo isticmaalaa labka, laakiin maca dhadiga halkanna waa gelaya, oo cumuumiyaadka tashriicaadkay ka mid tahay meelo badan iyadoo ragga loo yeedhay inay dumarkuna kula jiraan. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii unbaa la odhanayaa, raggii Ilaahay rumeeyo lama odhanayo, ee waxaa la odhanaya dadkii Ilaahay rumeeyeyo. Jin iyo insi iyo rag iyo dumarba way noqonaysa wixii ashaati. Adiicu llaha waadiicu rasuula walaa tubdiluu acmaalakum.
Iimaankaaga inaad xaqiijisood caddaysa intaasaa kaa xigta. Ilaahay adeec, rasuulkana isagaa soo diray oo ergadii Ilaahay uu soo diray weeye, isagana ka tala qaado. Camaladaadana ha burinin oo markaad camal dhisto caasinimadaa burisee ka daah. Culimadu waxay leeyihin iyadoo masalada iskaba caqiidaa, haddana waxa ay kala baxaan masale fiqi oo sida had iyo jeer madhab shaaficiye oo kale, haddaad sunno gasho inaad ka baxdaa sax maaha bay yidhaahn. Halka aimada kale intooda badan ay ku tegayaan haddaad sunno gasho inaad ka bixi karto wixii aan xajka ahayn, oo shaygii matal soomkii iyo salaadii adoo sunno ku jira inaad iskaga bixi karto. Tanay u daliishadaana waxay dhahan kol hadduu Ilaahay yidhi intuu inoo yeedhay camalkiina ha burinina, dee camalka sunnahaad ku jirta ha ka bixi mar haddaad bilowdo. Laakiin jumhuurtu waxay u badan yihiin waxa keliyahee sunno ah ee marka la bilaabo aan laga bixi karin inuu xajka yahay. Taana aayad khaasa kusoo aroorto, Ilaahay baa wuxu uhi waatimu alxaja waalcumrata lilah, dhammaystira xaj iyo cumro kol haddaad bilowdaan. Camalkana qofku wuxuu ku burinayaa dee inuu macsiyo iyo dembi ka daba keeno. Dadka haddaba iyagu aan amarkan qaadan iyo baaqan Ilaahay yeedhmadaa hore aan soo gelayn ayaan daradooda eeg oo ka feejignow. Ina aladiina kafaruu wasaduu can sabiili illah, labadaasuu Ilaahay israacinaya dhowr aayadood oo aynu soo aragnay. Waayo qofku markuu wax diido wuxuu jecel yahay in dadkuna wada diidaan. Soomaalidu waxay yidhaahdeen haddaad jabto in la wada jabo ma jecesha? Gaalku saasuu u dhaqmaya. Dad markuu jabo isagu wuxuu doonayaa dadkan caalamka ku nool inay wada jabaan oo wada gaaloobaan. Waa shaqadii Ibliiska. Ibliisku dee wuxuu Ilaahay hortiisuu ka dhaartay, wuxuu dee kol haddaad Ilaahay u idnacdashay dee anna waxba reebi maayo, si aan isku ogaano, saa igu ogoo buuri kuwa Aadam dhaloo dhan anna waan usoo biyeysanaya, waxba ka reebi maayo. Ina aladiina kafaruu wasaduu can sabiili illaah. Marka diin Ilaahay qofka diiday inuu kugu garab galo ama kugu saacido ama kaa kaaliya ha eegi. Qaar baa idhaa hay-adaha samafalku niyow qur-aankaanu dhignaaye maynaga saacidaan, masaajidada nala dhisaan, malcaamadaha nala dhisaan. Waaba shaqadiisu inuu kaa eryaaba. Shaqadiisuba waxay u taagan tahay diinaad ku dhaqantay iyo midaad baratay iyo midaad ku cibaadaystay inuu kaa eryaba. Kafaruu wasaduu buu Ilaahay israacinaya. Maxaad kaga warwareegi? Waad ku waalani inaan shaqadiisaba ahaynba haddaad waxaan wixiisa ahayn ka raadiso. Uma maatuu wahum kufaar, waxay dhinteen iyagoo gaalo ah. Hadduu qofku toobad keeno Ilaahay subxaana wa tacaala wixii gafee kale uu ka dhaafayaan gaalnimada ahayn, gaalnimadiina uu ka dhaafaya hadduu toobad keenaban leh. Laakiin kol haddii uu dhinto isagoo gaal ah, warkaas wuu dhammaaday. Falan yakfir allaahu lahu. Waxaa isku macneeyey ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Hadduu doono Ilaahay dadka wuu dembi dhaafa aakhiro wixii aan gaalnimada ahayn. Gaalnimo waa rajo la'aanta ummad. Markaa macnaheedu waxa marka hore Ilaahay wuxuu soo sheegay yaa ayuha aladiina aamanuu, haddana gaaladiibuu ku xigsiiyey, muslimiintiina wuu baaqay. Marka Ilaahay wuxuu doonayaa awliyadiisu inay guulaystaan, acdaa'adiisa ama cadowgiisuna inuu jabo. Labadabana isagaa abuuray, mid walibana wuxuu istaahilo ogsoon oo inoo sheegaya. Waa arrin cajiiba wey. Meeshana waa la ishayaa, waa la ishayaayoo sunnadan adduunyada iyo soo jireenkeeda ah labadaa qolo inay isku taagan yihiin, qolada xagga shaydaanka ka soo jeeda iyo qolada xagga Ilaahay ka soo jeeda. Marka Ilaahay wuxuu la hadlayaa ciddii isaga ka amar qaadanaysa, abaabul iyo guubaabin buu ayuu duldhigay. Falaa tahinuu watadcuu ilaa asalmi waantum laclowna wallaahu macakum walan yatirakum acmaalakum. Qofkii damiirle intaasaaba ku filanba. Falaa tahinuu, ha daciifina, ha tabar daraanina, ha isdhiibina. Haddii la ishayo dee ha isdhiibin. Wahanku waa dacfiga iyo tamardarada aad ka badrheeri weydo mabda'aagii iyo wixii aad u noolayd adduunka aad xaqiijin kari weydo. Wa tadcuu ila salmi, nafyigay la socotaa, laadii ta hore ku jirtaa tanna u qadaran. Macnaheedu waxa weeye walaa tadcuu ila asalm, sida lagugu diiday isdaciifinta, waxaa lagugu diiday inaad heshiis u yeedhato oo tidhaahdo waryaadheen war heshiis baan idinka codsanaya, waar biyi waaye nala heshiiya. Wa tadcuu ila salm, inaad heshiis wacdo adigu aada soo bandhigtaad tidhaahdaha layla heshiiyana waa mowqifu dacf. Waxay sheegaysaa inaad liidato. Haddii laba qolaysayaanoo midi soo qadimu idhaahdo saacaddaa laga bilaabo waxaan u baahannahay heshiis, maxay sheegaysaa? In la muquuniyey ayay sheegaysaa. Saasuu Ilaahay tilmaamay subxaana wa tacaala.
Waxaydaan markaa isu daciifinaynin oo aydaan dadka u barbaryaynin. Ilaahay baa wuxu uhi dee idinkaa sarreeya, sarrayn badan, Ilaahay baana idin garab taagan. Camal waxa qabateenna Ilaahay idinka naaqusi maayo, walan yatirakum, idinka naaqusi maayo. Watara, wataran iyo watran ama witran baa kala jiro. Wataran waxa weeyaan waa nuqsaanta, witranna waa keliyeelidda. Camalkaaga inuu kaa faramariyaa waa witriga haddii la akhriyo, laakiin imika waxa weye idinka naaqusi maayo. Waxaaga wuu kuu barakaynaya juhdigaaga iyo dadaalkaaga. Ilaahayna waan ku garab taaganahay buui, adigaana sarraynta xaqula inaad sarrayso. Maxaad u daciifaysaa, ad u codsanaysaa inaad heshiis gasho? Aayaddu sidaasay sheegtay. Sawka Ilaahay yidhi wain janaxuu lisalmi fajnax laha. Haddii ay gaaladu codsadaan heshiis, silmi iyo salmi waa nabadgelye iyo wey heshiise, adiguna ka aqbal sawtii la yidhi. Marka aayaddaa iyo aayaddani miya iska hor imanaya? Maya, iskama hor imanaya. Aayaddani waxay diiday un inaad intood daciifto adigu barbarida gaaladood codsi tidhaa ila heshiiya. Aayaddaa kalena waxa ay tilmaamaysaa hadday iyagu codsadaan. Tanina may diidin hadday codsadaan. Hadday iyagu codsadaan markay tamardara ku dhacdo, danna loo arkay inuu heshiiskaasi muslimiinta uya, waa lala geli karaa. Sidaasibaa markaa aayaddu ay noo sheegaysa. Waxaa Ilaahay uu xusay haddaba adduunyadii buu ka hadlay, inama alxayaatu dunyaa lacibun walahu. Munaasabadda ka dhaxaysa iyadoo Ilaahay uhi ha daciifina iyo iyadoo adduunyada xaqiiqadeedii uu noo sheegay, munaasabadda ka dhaxaysa waa maxay? Waxa daciifnimada keena dadka muslimiinta ah oo adduunyada daneeyoon diinta danaynin. Siduu nebiguba sala allahu calayh wasalam xadiidkii saxiixa ku sii caddeeyey, wuxuu ihi yuushiku an tadaaca calaykum alumam, calaa macna xadiid. Waxaa laga yaabaa inay ummaduhu aakhiru zamaanka isugu kin yeedhaan haddaa muslimiinta tihiin, isbahaysi iyo gaashaanbuur gaalo ah ayaa idinku soo duuli doona intay caalamku bariya galbeed isaga yeedhaan, sida dadka xeedhada wada cunaya isugu yeedhaan. Asxaabtu markaa waxay idhahaan miyaanu yarnahayo? Ma yaridina, daadxoor baa noqoteen buuhi, tayadiinaa liidata, wahan baa idinku dhacay. Wahankaasina waa maxay ayaa asxaabtu weydiiyeenoo waxa weeyaan buu ihi xubu dunya wa karaahiyatu lmowt. Geerina in cisi iyo sharaf loo dhintana iyo diin loo dhintana waa diideen, adduunkana waa jeceshi, adduun jacayl, lacagta iyo daaraha iyo madaxtinimada iyo doolarka waxaasaa xiisayseen. Marka in cisi fii sabiili alciz, sharaftii qofka muslimkii u lahaa inaa ku jihaadaan waa iska diideen, jihaadkii baa diideen, taraktum ljihaad ayaa iska dayseen. Markaasaa kadibna Ilaahay uu idinku sallidayaa kuwaasoo cagta idin marinayaana waa idinku ciyaari, dulli baa idinku dambayn buu nebigu leeyahy sala allahu calayh wasalam. Marka inay dadku daciifaan waxa keenaya dunya jacaylkoo dunyadii buu markaa Ilaahay ka hadlay adduunyadii. Kaasuu uhi innama alxayaatu dunya lacibun walahu. Adduunyadu waa noocaa, waa ciyaar iyo madadaalo, warkeeduba waa intaa. Maxaa la doonayaa markaa? Wain tu'minuu watattaquu, waa iimaan iyo Alla ka cabsi. Intaasunbuu Ilaahay inaga doonaya. Waxaynu doonaynana waynu helaynaa. Yu'tikum ujuurakum, abaalmarintiinni baaba uu idinla diyaariya. Walaa yas'alkum amwaalakum, xoolihiinnana idin weydiisan maayo wey daahirka aayaddu. Oo sawka Ilaahay in badan ku celceliya waanfiquu, waanfiquu mima razaqnaakum, waanfiquu mima razaqakum, waanfiquu mima razaqnaakum. Markuu Ilaahay ku celcelinaya dee waxa weeye wixiinii wax ka bixiya, eeg min wax yar ka bixiya, faral iyo sunnaha ha ahaadee mar walba inta lagaa doonaya waa in yar. Halkan markaa macnaheedu waxa weeyaan xoolihiinna dhammaantood hadduu Ilaahay yidhaahdo wada bixiya, walaa yas'alkum amwaalakum, marnaba la idin odhan maayo isagoo Ilaahay idiin naxariisanayo oon idin fashilinaynin xoolahaaga wada bixi laguma odhanayo. Laakiin mimaa rasaqnaakum uu mar walba Ilaahay leeyahy in yar. Sekadu waa inte? Waa 2.5% aw 1 calaa 40, 39na hayso, meesha afartanaadna bixi, wax yar weeye, Alla kuma kalifi.
In yasalkumuuhaa fayuxfikum tabkhaluu wayukhrij adqaanakum. Hadduu Ilaahay xoolaha dhammaantood idin weydiiyu idhaa hebelow waxaad haysatoo dhan wada bixi, fayuxfikum uu idinku celceliyo, bixi oo bixi oo bixi oo bixi, intaasoo aayadood la iska soo dabadejiyo, waa idinku adaygi. Ka 2.5% bixin waayo haddii la idhaa xerada ka soo wada dareeri, akownka ka soo wada saar, qasnada ka soo wada saar, muxuu yeeli lahaa? Qaar baaba waalan lahaa, marada tuuri lahaa. Markaasaa dabeedna ku adaygi lahaydeen. Wayukhrij adqaanakum, Ilaahayna waxa qarsanaysaan buu soo saari lahaa, oo bakhaylnimada iyo adaygnimada iyo laxajecla xumada waxaasoo dhan baa iyo xiqdigiinaa soo bixi lahaa, iyo diin nacaybka iyo faral nacaybka, waxaasoo dhan waad fashilmi lahayd. Laakiin Ilaahay baa ayaa taa addoommaha ka fududeeyey. Haa antum haaulaa'i tudcawna, saddex macnoo isku dhown bay sheegayaan. Kuwaasow idinku waxaa laydinku yeedhayaa litunfiquu fii sabiili illaah, inaad jihaadka wax ku bixisaan. Markaa infaaqa faralkaa buu ka mid yahay marka diinta Ilaahay loo jihaadaya in wax lagu bixiyaa. Ina fi lmaali xaqan siwa zakaa bay aayaddu sheegaysaa. Xoolaha waxa lagu leeyahay faralaan sekada ahayn. Waa kan amarka Ilaahay uu nagu siiyey. Xaaladda muslimka iyo diintooda ay khatar ku jiraan, lagaba yaabo haddii ay isu taagi waayaan jihaadkana in lagaba faromaroojiyo waxay haystaan iyo harwadooda iyo khayraadkooda, sida maanta dhacday. Waxaa waajiba inay jihaadka wax lagu bixiyaa, sida sekadu markaa u waajibayaan. Litunfiquu fii sabiili illaah. Marka waxaad arkaysaa aayaadka wuxuu Ilaahay nagu celcelinaya, suuradduba ay ka warramaysaa, ila waa suuratu lqitaale, doorka uu diinta ku leeyay jihaadku iyo dadka muslimiintii diinta Ilaahay inay u jihaadaan, xukuumaddooda iyo shucuubtooduba inay faral tahay oo aan la nasakhin. Ilaahay waynu soo maraynay, wayaquulu aladiina aamanuu lowlaa nuzila suura faida unzila suuratu muxkama wadukira fiiha alqitaal. Oo waxay leeyihin suuradaha qitaalka lagu sheegay kulluhaa muxkama, ilaan muxkam maxaa cagsi waa naas mansuukh. Aayaddaas waa muxkama, waxaa ka soo horjeeda aayaddaas waa muxkama, waxaa ka soo horjeeda aayaddaas waa mansuukha. Marka jihaadkii iyo aayadaha lagu sheegay iyo suuradaha lagu sheegay wax yaroo naadira mooyaane waa wada muxkam, leannahu 10kii sane uu nebigu joogay Madiinay soo degeen. Waana cibaado aad iyo aada u qaali oo aan la nasakhina, sideedii u taagan. Maantana muslimku markay ka baqdeen iyagaa lagu jihaaday odhan mayna, iyaga ayaa la gumaystay baynu odhanaynaa. Markay jihaadi waayeen waxaa dhalanaysa un dee in adiga lagu gumaysto. Waman yabkhal faminkum man yabkhal waman yabkhal fainamaa yabkhalu can nafsi. Waxaa idinka mida qaar jihaadkii aan waxba ku bixinayn oo adaygay, ka markaa adaygaana naftiisa unbaa uu ka bakhaylay. Macnaha waxaad bixiso adaa sii amaahsada Ilaahay, waxaad bixiso Ilaahay waxba maad siinin, waxna umaad tarin, diinta Ilaahayna Ilaahay baa ku filaa, laakiin adaa danaysanayay. Waajibaadka wax kastoo la bixinayo waajiba adaa danaysanaya oo akownkaagaad wax sii dhiganaysa. Haddaad taa diiddana aduunbaa isfaramariyey. Taana Ilaahay wuu ka jawaabay inaynaan isaga u danaynayno. Waxau uhi wallaahu alghaniyu wa antum alfuqaraa. Idin Ilaahay waa hani. Hani waxa weeyaan mid kaaftoon, ciddaba uma baahda isagu, laakiin idinkaa baahan oo bedel baa u baahanti. Sidaa Ilaahay aanu idinku baahnayn dad yahow, diintiisuna idinma baahna. Wain tatawallow yastabdil qowman hayrakum uma laa yakuunu amhaalakum. Haddaad sii jeesataanna dar kaloo diinta u dagaalamo ama difaaco ama horumariya ayaa Ilaahay uu idinku doorin doonaayo idinka wanaagsan. Markaynu dib ugu noqonno aayaadka, waxaynu arkaynaa macsiyada ugu weyn ee camalka qofka ridaa waa gaalnimada. Walaa tubdiluu acmaalakum. Haddii qofku uu gaalnimo sameeyo, Ilaahay baanu ka magan galle, camalkiisa oo horuu sameeye kuu ku jiraaba waa buraya. Lain ashrakta layaxbadanna camaluk. Ha fudaysanin gaalnimo, waa cagaf xaadhaysa wax alla waxaad soo dhisaysoo dhan. Waxay aayadku inoo tilmaamayaan ana alislaama yadcuu ahlahu ila ashajaaca. Ilaahay owliyadiisa wuxuu la doonayaa inay gacanta sare yeeshaan, ay geesiyaal noqdaan, mar hadduu isagu garab taagan yahay, guul weynna haystaan.
Waa war weyn. Waxaa saddexaad oo aayaddu ay sheegaysaa ana alislaama yacluu walaa yuclaa calayh, islaamku inuu sarreeyo on laga sarraynin. Marka yaan Ilaahay wuxuu leeyahay awliyadiisa isagoo la hadlaya, yaanay idiin talinin dadaan idiin turayn, oo qof aydaan isku mabda iyo diin ahayn oo kula tartamaya hadduu kuu taliyo cidhbuunbuu ku goynaya, ma kacays. Iminka intaa aynu iska qaylqaylinayno talo gaaladu maxay waxaa noogu yeeli waayeen, iyaguna hoosta waxay ka leeyihin weli halkaanu doonayna maydaan gaadhin, waanu idin aasayno, weli iilkii idin lamaanaan helin bay leeyihin. Weligoodba afka ha laysu macaaneeyo, reer magaalnimaa lagu yaro wada socdaa oo iyadoo mutuxan midhkaa lagu odhan maayo, laakiin waa lagu yaro maldahayaa uun. Wallaahu macakum waxay sheegaysaa mar hadduu Ilaahay yidhi Ilaahay baa miciina ah, waa bilcawni waalnasri waalta'yiid, waa ina garab taagan yahay, guushaanuu ku siinayaa, ballanqaad weynna weeye. Adigu dhaqdhaqaaqa la kaalay, aniguna anigaa barakayn doono hirgelin doona baa Ilaahay uu leeyahy subxaana wa tacaala. Adduunyada Ilaahay muxuu ugu sheegay? Waa arrinta shanaade, inama alxayaatu dunya lacibun wa lahw. Waxaynu haynay oo dhan, dad iyo dunyo iyo dal, wixiiba Ilaahay wuxuu ku sheegay maxay? Lacib iyo lahwi. Weliba waa xasri, wax kaleba ma ahaba, waxaa moodaysaan ma aha, laakiin waxay tahay un ciyaar iyo lacib. Ciyaarta iyo lacibka maal noloshaada marka la kala qaado, waxna waa muhiim agtaada oo waa wax mudan, waxna waa maaweelo. Maalan shaqada muhiimkaa had iyo jeer dadku markay soo dhammeeyaan ayaa waxay idhahdaan waynu yaro caajisnee, yaa inoo maaweelo ina siiyo inoo majaajileeya, ama dee aan yar ciyaarna si cajsi inooga bao. Marka maaweeladaa iyo madadaaladaa dadka agtooda muhiimad kale kama laha oo macaashna kama doonaan, raasamaalla lagama raadiyo. Marka haddaynu halkan ciyaarno ama aynu boodboodno ama aynu qosqosollo, lacag kama doonayna taa. Iminkaabay malaha ciyaartoygu lacaga ka sameeyaan, laakiin maaweelada iyo ciyaarta dadku inta badan caajiska iskaga biiyaan, nafis si ay u helaan oo shaqadii sugaysee muhiimka ahayd ay jaanis ugu helaan iyo firfircoonaan. Lacibkiiyo lahawgu waa intaasu. Idan markaa bahashan adduunyada gebigeeduna dee hadhaa iyo raasamaal ma leh, oo ciyaarta markaad ciyaarto ciyaarto waad xiiqaysaa unoo adoo faramadhan unbaad ka, haddaad taageero ahayd iyo haddaad bilaayar kubadda wada ahayd, bannaankuunbaad u baxaysaa adigoo dhididsanoo maydhasho u baahan iyo kharash. Weligaaba taageero ah oo qayli, haddana waxba maad soo macaashin, waxba laguma siinin, adigaaba daalayba. Noocaasoo kale weeye xaqiiqatu dunya. Sidaad u daalayso eed uga shaqaynayso eed u daba ordayso ayuunbaa adiga oo faramadhan lagaa dhex qaadaya. Ciddii doontaaba ha dhaxasho, ubadkaaga iyo oridaada maxaa kaa galay? Kuwaa isku qoloba ma yedini, waa qolo kale dee kuwaas oo kaa dambeeya. Laakiin adigu bahashii aad u xiiqday eed Ilaahay iyo aakhire isu seegteen, dee adigoo faramadhan miyaynu haynaa qaar qasnadii xambaartay? Sidaa ciyaarta faramadhnaan loogala yimaado unbaa bahashana faramadhnaan loogala tagaa. Markaa ka faa'iidee weeye, ha ku xiiqina. Allah inagu anfaco, wallahu aclam.
يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان.